Wada barataman xaqiyo badilkii isele waana gaalibin barkada.
Dhacdooyin fara badan baa idin soo mara. Marka mid ka mida intaad ka xasuusato dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee ku soo maray intii aad howlaha ku jirtay.
Dee wadaad miyuu ka maqnaadaa arrimaha qoyska?
Waa haruurka, waa galleyda, waa qabadinka, waa heedda, waa sarreenka, waa misirka, waa shumburada, waa atarka, waa duqunka, waa sagaraxuurka.
Haddii ay iska hor yimaadaan dhaqanka iyo shareecada, keebaa asal ah oo shaandho noqonayo ka kale lagu eegaya?
Haddii dalka sidaana laga dayn waayo, waddankaasi wax la soo bixi waayo, 30-ka sannadood ee soo socota dalku uu baaba'aya, dadkuna wuu dhammaanaya.
Tusaale ahaan oo kale, adiga Sheekh Cabdilaahi ahaan marar badan weeraraa kugu socdaa. Waxaa la yidhahdaa sheikhu berigii hore sida maanta barnaamijkan aynu duubayno kamarada muu ogolayn, maantana wuu ogol yahay. Markaa ma shalay buu saxsanaa mise maantuu saxsan yahay?
Taariikhdu waynoo misbaax maanka caawime eh, adoo mala gudaayaad yaqiin marar ku gaadha.
Xuquuqda ay leedahay waxaa ka mid ah inaan inanta inanka loo dulaynin, marihiisa maydh, u kaaweedee, u kari, u soo xal, weelku wax ku cunay u xal. Xuquuq ay ugu leedahay uu inanku inanta ku leeyahay maaha, waa in iyaga dhexdooda xuquuqda xataa isku leeyahay waa in la fahmo.
Culimadu waxay leeyihin aadaabta waxaa ka mid a qofkan culimada fatwada weydiinaya inaanu shabin ku samaynin oo aanu guranin isagu ruksadaha.
Ummaddaa waxaa lagu badbaadin karaa oo keli ah in dhulka lagu fiirsado oo zaraacadda waddanka wax la soo saaro.
Culimmadu inta badan arrimaha siyaasadda iyo xukunka in aanay ka fatwoonin, arrinkaa intee in leg baa wax ka jira?
Dacwada lafteedaa siyaasad u baahan, marka diinta iyo siyaasaddii ma kala baxayaan.